Marka runtii waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay ee Cawaale Stadium garoonkaana waxaan ahay dadkii lacagaha dibadda uga soo aruuriyey oo ka qayb qaatay. Marka aad bay farxad ii gelinaysaa inaan arko garoonkii aan lacagta ka soo aruuriyey shicibkaygii deganaa Canada, maantana lagu qabanayo ciyaaraha gobollada ee Puntland markii u horreysay. Waxaana leeyahay waa farxad gaar ii tahay. Aniguna magaaladan Gaalkacyo waana ku dhashay, waana u dhashay. Marka runtii waxaan casuumaad ka helay ama wasaaradda isboortiga dhalinyarada. Anigu waxaan ahay guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka, amina xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Haddana waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka mini footballka. Casuumaaddaasna waxaan ka helay wasaaradda iyo madaxtooyada. Runtii waxaana u imid ciyaarahan inaan support gareyno wixii aqoonteenna iyo cilmigeena. Haddana waxaan guddoomiyaha anshaxaan ahay. Marka runtii waa ku faraxsanahay markii ugu horreysay ee Cawaale Stadium garoonkaana waxaan ahay dadkii lacagaha dibadda uga soo aruuriyey oo ka qayb qaatay. Marka aad bay farxad ii gelinaysaa inaan arko garoonkii aan lacagta ka soo aruuriyey shicibkaygii deganaa Canada, maantana lagu qabanayo ciyaaraha gobollada ee Puntland markii u horreysay. Waxaana leeyahay waa farxad gaar ii tahay.
Waay, ciyaaraha in badan baa kusoo jirtay. Waxaa sheegtay inaad khabiir dhanka ciyaaraha oo weliba madaxda sare oo ciyaaraha Soomaaliya aad soo martay. Ciyaartan oo markii ugu horreysay gobolka Mudug koobkan lagu qabtay, qaab noocee ah ayaad ka filanayseen se qaab noocee ayaa idinka soo baxday?
Waa runtii gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, aad baan ugu mahad celinayaa siday martiqaadka iyo soo dhoweynta iyo abaabulkaba siday dadka u soo dhoweeyeen, noo soo dhoweeyeen. Waxaana leeyahay reer Mudugow, reer Gaalkacyow, madaxweynihii dowladda Puntland iyadoo jira caasimadii Garowe, garoonkii Mira Awaare dhisan yahay ayuuna siiyey ciyaarahan. Marka waxaan laga rabaa sharaftaas iyo karaamadaas inaad ilaalisaan, aad martida aad u soo dhoweysaan, maantana gacantiina ka bixin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdirashiid Xirsi.